Macallinkii baa qaba. Waa waxaas waxaa qurbaha lagu hay.
Nacnac meesha hala soo fadhinine ee maxaan ku rahdaa, caddeyn noo keen. Adduunka saas ma ahan, waa laga yimi waxaas, waa laga yimi sheekadaas, waa laga yimi. Gurigaagay ka shidan tahay, carruurtaaday ka shidan tahay, qoyskaagay ka shidan tahay. Intaad gabar kale walaashay ku mashquulsanaan lahayd oo
Wiil adigu aad dhashay oo dugsi dhexe kuu dhigta oo macallinkii u dhigayee caddaanka ahaa uu yahay qoomuluud oo uu ka waran
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalka, waa janaalka walaashiin Ruumi. Dhammaantiin wayna soo dhaweynaya asxaabta igu cusub. Waxaa ina leeyahay kusoo dhawo janaalka. Hadday tahay markii kugu horeysaana soo booqanaysid, horey usoo galaan kuleenahay البيت بيتك والبنت بنتك. Haddii aad janaalkan ka heshidna, subscribe saar, noo like garee, asxaabtaadana la sii wadaag. Haddaa hore iila joogi jirteen, hadda baalasheediyaa tihiin, waa ogtihiin soo maha, aan ku duulayaa tihiin. Marka intaa uga soo gudubna soo dhaweynteynii maanta, isku hadalka isku raag ma ahan. Ma xanaaqsanahay, ma careysanahay, yaa ma garanayo. Almuhiim, video ayaan doraad soo geliyey. Videoga doraad aan soo geliyey wuxuu ku saabsanaa caruurta ayuu ku saabsanaa, ama wuxuu ku saabsanaa yacni qaabka aan isku bedelayno, ama qaabka la isku bedelay, ama qaabka adduunka uu noqday, ama wixii xumaa oo wax wanaagsan hadda laga dhigtay, iyo caruuraheenii in aan ilaashano oo aan hooyooyinku, yacni hooyooyinkaan ku dhiirgelinayay in ay noqdaan hooyooyin maaragtay waxaan socda ku baraarugsan. Dagaalaa laygu soo qaaday commentiyada koley, ama hore inii soo dhigaya ama gadaala inii soo dhigayaa. Commentiyada waa arki doontaan. Dagaal cir iyo dhul ah laygu soo qaaday, aflagaado. Yacni waa dadkii oran jirta Farxiyo Cabsiye qoyan. Anu erga inaa isticmaali ma jecli qoyan iyo yacni in dumarka la liido ma jecli aniga, laakiinse markay aragta noocyadan oo kale waa liidaysaa, waa iidaaba liidan tan oo kale. Tan hadda aad ujeedaan commentigana arkaysaan, qof caafimaad qaba miinila ege ya. Teeda kale, midda kale meeshtan waxa weeyaan, qofka markuu isagu uu adduunka la soconin oo aad adduunka la soconin oo programmadaadu aysan kugu jirinba, inkastoo aan laba u kala qaadayo, aan oranayo midna ama waa qaarka la yirahdo waa qoyan, ama weli wax may dhalin oo yacni hooyanimadii weli ma fahansana oo howlahaas weli may gelin. Iyadii iyo kooxda kale commentiga Soomaali haddaan nahay, dhibaatadeena waxa weeyaan hal qof ayaa commenti xun qoraaya, 10 qof ayaa ku daba safmaysa oo commentiga waxma haa wallahi ma aragtay, haa saasa ka wadaa naagtan beenta badan leh, islaantan sidana, islaantan kana. Alxamdulilah, horta inta islaan iyo sheekooyinka ku mashquulsan, anigu waxa ila tahayba jealous inaad tihiinba, inaad jealous tihiin aan ma aragtay ay ila tahay, laano anu islaan maba ihiba. Alxamdulilah, hooyo waa ahay, uwad waa haystaa, laakiinse waxaana la wareegeysaan iyo hadalkana la wareegeysaan, gabar walaashiina qurux badan oo reerkeeda haysato, dhisanoo kaale aragoo, maxaan ku idhaahdaa, diiniyana ka dhisan, dhaqana ka dhisan baan ahay. Marka intaasi xataa inan ii quureen qaarkiin oo maaragtay waxyaalaha iigu soo qoraysaan. Asxaabteeda, ani ma jecli inaan commentiyada noocaas soo qaato. Ininkuna mar walba waxay tirahdaan ha soo qaadin commentiyada. Wallahi mana soo qaato. Sanadkii hal commenti ayaan soo qaataa. Commentigan maanta aan soo qaatay ani la ajligay la aflagaadeeniya uma soo qaadan, horaan usoo qaadan lahaa oo aan views ugu raadsan lahaa aflagaadada, laakiin waxaan usoo qaatay waxa weeyaan hooyooyinka ay yacni ay kaxaysatay, inta hooyo ay kaxaysatay qofkaas commentika soo qoray, maaragtay, 4 ilaa 5 hooyo ayay kaxaysatay oo iyadoo dabagalay oo warkeedii raacay. Kaba badna commentiyada kaba badan oo kalaaba ka badnaaba oo maaragtay laygu taageeraya ama waxa inay jiraan dad badan, hooyooyin badan ay ku baraarugsan yihiin. Marka anigu waxaan oran karaa hooyooyin waxaa jira ku mashquulsan raggii, ku mashquulsan naftoodii, ku mashquulsan, yacni waxyaalo kale mooday, yacni wax kale waxay moodeen inay maaragtay ay moodaba horumarka, waxay moodaaba intaan hortaalay moodaan horumarka oo nin iyo waxyaalahaas iyo maxaan ku rahdaa ku mashquulsan, ama dumarka ragga daba cararay, maaragtay, shaqadooda dhan ba ka dhigta nimanka ka dhigta, oon caruurba war ka haynba. Laana hooyada markaysa caruur war ka haynin, adduunka wax ka soconaya o dhan, maxaan ku rahdaa, ma rumaysanayso. Bal hooyada iisoo qoraysa ani macalin baa ilmo yar kufsanayo. Macalin muxuu kufs? Macalin soo ma ahan shaydaan, ma qaadi karo macalinka. Ama ha kufsado ama ha xoogo ama ha sasabto ama ha kaxaystee, macalinka soo bini aadan ma ahan. Macalin baa tiri maahane, waxaa ka ilaalinaysaa kuwii kula dhashaa, ka ilaashanaysaa awlaadaada maanta, laanahu adduunku sidii hore maahan, adduunku waa isbedelay, fidmadii ayaa soo badatay. Marka hooyada aan ku baraarugsaneyn in ilmaha la farxo.
Oo ay dhahaya anig ma macalin baa waxay naagtan weyn noogu sheekeynaysa? Fiiri, ma macalin baa ilmo kaxaysan kara? Teeda kale, ma ilmo 16 sano jira ayaa, maxaan ku irahdaa, markaan iri ilaa waxa in iri moogtahay wiil yar oo qaangaar, markuu qaangaar uu qaangaarkii noqday ama ma aragtay adigu 16 meelaha gaaray ayuu macalinkiisii macalin wiilkii macalinka buu raacayo. Shiiqana halkaana inii soo saarayaa oo maaragtay mar dhow inii soo saarayaa. Dhegeysta shiiqaas warkiisa, Sheekh Axmed, maxaan ku rahdaa, waa shiiq jooga Maraykanka inuu degan yahan jeclahay. Shiiqaas ayaa sheekada ka sheekeynaya. Ani waxaaba la iiga dhigaba waxaanaan videoga aan keenay doraad aan keenay video been ah ama video ani aan alifanayo inuu yahay ayaa la iiga keenay ama inaan wax kale ku raadsanaya. Aniga waa iniga aftahansanaya. Haddaan rabo inaan views hadal iyo nacnac iyo maalaayacni inaan ku raadsado, waa qabsan karaa YouTube, 2 maalmood aan ku qabsan karaa. Laakiin anigu hooyo sharafalaan ahay, hooyo caruur haystaan ahay, hooyo guri deganaan ahay. Ma rabo waxyaalaha qaarkood inaan galo, ma rabo. YouTube-kana shala waxaan u fura waxa waaye gabdho walaalahay in aan ku caawiyo, waana ku caawiyo, boqolaalaan ku caawiyo, boqolaal iska daa, kumanaan qof, kun oo qof ayaan ku caawiyo habeen iyo maalin iisoo mahadnaqayso oo aan noloshoodii wax badan aan ka bedelay. Hadday ahaan lahayd, maxaan ku rahaa, jadwalkoodii guriga, nadaafad hadday ahaan lahayd, wallaahi wax inta gabar iisoo mahadnaqaysa Ilaah unba og. Intaas ani igu filan. Marka waxaan YouTube usoo galana waa intaas weeyaan. Ma ahan anugu wax kale inaan YouTube aan ka raadsanaya, maahan. Eraygaasaan iri markaa wiil yaroo 16 sano, adigo markuu 16 sano meelahaas gaaray ayuu macalinkii la degay ayaa laygu qabsaday. Waxaa laygu yidhi waddankan under age lama ogolo ee dowladdaa xukumaysa. Adigu qaangaarka maxaa u taqaanaa? Adigu haddaad Muslim tahay, maxaa qaangaarka u taqaanaa? Ma 18 jirka wadamadan reer galbeedka ee ku dheheen ilmaha 18 sano hadduu gaaro u qaangaaray, miyaa run mooday? Wiilashu Islaamka 15 sano ay ku qaangaaraan. 15 year waa qaangaar weeyaan. Adu haddaad qaangaar u aqoonin, anigu qaangaar baan u aqaana. 16 jir anigu qaangaar baan u aqaanaa. Haddii laakiin adu aad leedahay tii gaaladan raacaynaayo, 18 sana ilmaha markay gaaraan ayay qaangaaraan, taas waa meesheeda weeyaan. Ma fahanteen? Marka laakiin anigu qaangaarka saan u aqaano, 15 iyo 16 anu qaangaar baan u aqaana, ilmo qaangaaraan u aqaanaa. Farqiga udhexeeya 16 iyo 17, hadda sheekh wuxuu leeyahay 17 markuu qaangaaray, 17, 18 buu leeyahay. Waa isla halkii un weeyaan, waa isla meesha. Laakiin markii problem la raadinayo ama ma aragtay mid aan noloshaydaba ka warhayno, caruurtayda ka warhaynino, oo ma aragtay gabdha halkan isku baraarujinayo oo gabdha halkan isku ma aragtay dhiirigelinayo, ee rabta in ay qasto ama ee rabta inay problem u sameyso ama ee rabta in iyada attention la siiyo, waa saan oo kale weeyaan. Laanu ani maba jecliba noocyadaas oo kale inaan attention siiyo, wallahi ma jecli. Asxaabteedana maba ila jecli in attention siiyo. Waqtigaasna umaba hayaba, maba u hayaba anu naag inaan usoo jawaabo, wallahi waqti uma hayo, taydan busy la ah. Laakiin videogan waxaa igu qasba waxa waaye qaar kaloo waxaa jira idhahayay, iisoo qoraya commentiga, caddeyn noo keen. Laanahu video TikTokan geeyey. TikToka markaan geeyey, one day wuxuu ku tegay 10,000 buu ku tegay. 10kii kunay daawatay in ka mid ah waxay leeyihiin caddeyn noo keen haddii oo sheekadaas ay jirto. Nacnacna ayaa islaanya nacnac meesha hala soo fadhinine, maxaan ku rahdaa, caddeyn noo keen. Marka nafta qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay kalsooni, inuu isku kalsoon yahay. Ani alxamdulilah waa isku kalsoonahay. Maxaan ku rahdaa, inay maanta wax iga maqan yihiin u malayn maayo. Afkaygaa qoyina loomaba hadlo, hora inagu sheegay. Maalin qof walba maalin buu leeyahay uu dhimanayaa. Qof weyn halka intaan lasoo istaago oo been lasoo istaago oo been inii sheegana, dee waxaan ka istafiidaya malaha. Adduunku waa isbedelay, meel walba qoomuluudnimadiyaa lagu, maxaan ku yirahdaa, lagu faafiyey. Wixii markii la faafiyey, albaabka carruurtiyaa soo garaacdo timid. Inaan hadalka sii waday maradii carruurta bar yimaadeen. Marka sheekadu waxaan kusoo xirayaa oo ay tahay wax weeyaan, qoomuluudnimo way jirtaa. Gabdho abaayaal waxay isoo qoreen, abaaya amaa lagu dacweeya halay dacweymahane hal mar hawada ka baxo doona YouTube-ka. Kalimat alxaq weeyaan. Wixii xaq ah ani waa inii sheegaya. Wixii ani naftayda aan ma aragtay aan ka shaki qabo ama naftayda anigu aan ku arko in waxaan ay yihiin wax bulshada khatar ku ahna, waan ka hadlayaa. Liannahu uma nooli aniga qof bini aadana haba ilaaho mau ahaado, cid aan u noolahay ma jirto. Aniga adduunkan Ilaahay baa i keenay, maalinta Ilahay iga kaxaynaya Ilahay baa iga kaxaynaya. Channelka in la furo Ilaaha qadaray, inuu maaragta la daawo Ilaaha qadaray, haddii beri la xirana Ilaaha qadaray. Ma fahanteen? Laakiin muhiimadda waxa weeye wixii xaqa inaan ka wada hadalno, hooyooyin maadaamaan nahay, inaan isku sheegno. Inta maaragtay waxaa qarqaranaysa iyo inta maaragtay, maxaan ku irahdaa, rabta inay adduunkan bedesho oo maaragtay rabta inay waxaan oo dhanba ay ka dhigaan wax aan jirinba ka dhigaan oo qariyaan. Dumar badana waxaaba jira waxaan qarinayo oo dhahayo na waxaan ma jiraan, naagahan buufiska qabasha waxaan jirin iyo waxaan macquul ahayn bay ku hadlayaanoo bal naagahan daya maba xishoonayaane.
Adduunka saas ma ahan, waa laga yimi waxaas, waa laga yimi sheekadaas, waa laga yimi. Gurigaagay ka shidan tahay, carruurtaaday ka shidan tahay, qoyskaagay ka shidan tahay. Intaad gabar kale walaashay ku mashquulsanaan lahayd oo maxay tiri iyo muxuu yiri iyo islaanta iyo ballaf iyo bulif oran lahayd, anugu halkaanaaba soo istaagayo, quruxdeeda waaba isku qiray. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale. Adiga caruurtaada iyo gurigaaga ee ka shidan tahay, caruurtaada iyo gurigaagana kaa dhiiri aan dhiirigelin kugu siinayaa in waxaan adduunkan uu khatar noqday, inaad is ilaalisid, inaad maaragtay aad nolosha aad maaragtay aad waxyaalahan kale busy ku tahay oo qof maaragtay walaashahay oo oon qalad gelin oo adeeg qalad kaa gelin oo cid kala caawin oo kule waxaan waxun baa adduunkii soo baxay, waxaan xunay soo baxay, aan ka hortagno, aan iska kaashano, aad ka dhigaysid maaragtay process aad ka dhigaysid. Waxaan ku leeyahay adigii inta kula mida, waxaa ina leeyahay hoostiina fiiriya. Soomaalida kale midaan leeyahay, marka Soomaalida kale waxaa ina leeyahay, markuu qof hadlo sax waa sax, wixiina qalad waa qalad. Wixii markuu sax yahana saxaa leedihiin, markuu qalad yahana qalad qalad sax. Markuu qofkii qof ana hadda lacala soo hadlay, video soo duubay, soo maa kulli sax ay leedihiin. Yacni waxaan ka wadaa, ana hadda video soo duubay, kulli waxay isoo wada qoraysaa "Run waa saxan tahay, run waa saxan tahay, run waa saxan tahay." Gabar kale video soo duubayso aniga iga soo horjeeda oo aniga hadalkayga cagsi, yacni imacaaradaysa. Gabadhii kale intii aniga waa saxanta ii qoraysa waa guuraysaan, gabadhii kale u tegaysaan, "Heblaayo, adaa saxan, run waa qaldan tahay, naagta waa iska hadlaysaa, ballaf balluf." Soomaaliya waxa dadka isku dira waa ininka. Runta iskuma sheegtaan. Qof qaldan hadduu comment soo qoro, intaa dhegta soo qabataan iskuma soo qabataane. Hadda waa hal iyo dhif kuwa soo qabta, waa hal iyo dhif gabdhaha soo qabta oo commentiyada qaldan soo qabta oo qofka kale runta u sheega, waa hal iyo dhif weeyaan. Marka anu naag tashatay baan ahay, qofka hadduu tashatana laguma mashquulo. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaa ina leeyahay dee ya caadi haliska dhigaa ina leeyahay. Videoga halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wadaadkiina waa inii soo saarayaa biidni Illahi kariim. Videogiisi qaybta inta horaaba inii soo dhigi doonaa insha Allah, leanna halkan waa dhamaystiray. Waa walaashii Rumi oo inala weeyaan. Halis indhihiinu hadday furnaayeen 2 mitir, hadday furnaayeen indhihiina 4 mitir fura, 5 mitir hadday furnaayeen 6 mitir furma. Dumarkan oo maarata waxyaalaha ku hadlaayeen, iyagana maskaxda in laga dhaqay u baahayaan, iyagana waa dhaqaynaa, annaga dhaqaynaa, aniga koox kaloo badan waa dhaqaynaa insha Allah. Inta xaqa u taagan aadaa idin salaamay. Inta video waa video lamid aan kulmi doono, waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukaansado oo markii laga shakiyey, in badan laga shakiyey, cunuguna uu in badan isqariyey, uu aamusay, liannu programkan ba asaa ku shubta. Markuu yaqaan gaari ka war hadduu wiilkii macallinkii u guuro, macallinkii la degay. Qisadaasi halkan ay ka dhacday Burnsville, Minnesota. Dhammaan statekan districtyadii iyo countydii ku yaalla waxaa la approve gareeyey in iskuullada loogu dhigo amaba ay normal tahay inuu ninku ninka uu guursan karayo. Saas darteed baa waxaa qiso idin hayaa hooyo Soomaaliyeed oo cunugeedii macallinkii u dhigayay iskuulka u dhigayay ay dhowr jeer ka shakisay. Cunuga dhowr iyo toban jir ah, 14 jir, 13 jir ah ayay dhowr jeer ka shakisay, ilaa markii dambe ay dacweyn dheh ninkan ha ka haro. Salir wuu caawiyaa, xisaab buu ka caawiyaa, emailo usoo diraa, waa macallin fiican. Muddo markii laga soo wareegay, cunugii high school gaarayne, cunugii oo 17, 18 jir ah ayaa macallinkii u guuray oo macallinkii la degay. Caawana macallinkii baa qaba. Waa waxaas waxaa qurbaha lagu hayo, waa indhaxumada waxaa qurbaha lagu hayo. Ciyaalkiina aad dhasheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin weydiin doonaa, uu idin odhan doonaa: "Arsaaqadda anaa idinka kafaalo qaaday ee maxaad caqiidadiida iyo diintiisa iyo dhaqankiisa u ilaalin weydeen?" Meel walba aad joogto Ilaahay baa kugu arsaaqaya, laakiin dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo caqiidadaada iyo islaamnimada, walaalkayga qaaliga ah, ha ka labalabayn insha Allahu tacaala. Ciyaalkiina ku dadaala, meelaha ay dhiganayaanna ka warhaya insha Allahu tacaala. Waa Soomaalida qurbaha joogta.